Nin ayaa waxaa geeriyootay xaaskiisii, markaasaa deedna waxa uu ku dhaartay in aanu dib oo dabadaysa xaas dambe u guursananayn xaaskiisa dabadii. Muddo markii laga soo wareegay sannadaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa dee rag baa weydiiyey oo waxay ku dhaheen, maxaa kugu kalifay inaad xaaskaagii oo intaasoo sano ka hor guursatay aad dib u guursan weyday? Ne maxaad u guursan weyday? Markaasaa waxa uu yidhi deedna, waxaan ogahay inaanan helaynin xaaskaygii oo kaleeto, qalbigeedii oo kaleeto iyo wanaageedii oo kaleeto. Markaasaa lagu yidhi deedna, maxaad ka wadaa, bal tusaale? Markaasaa waxa uu yidhi, hal tusaalaan idin soo qaadanay, yacni hal dhacdo oo naga dhex dhacday oo aad xaaskayga ku garataan. Haye baa la yidhi. Markaasaa waxa uu yidhi deedna, maalin maalmaha ka mid ah ayaga anagoo guriganaga joogna ayaan isku dhacnay, waan isdagaalay. Deedna anoo aad u xanaaqsan ayaa waxaan ku yidhi deedna, iga bax guriga oo ordiga gurigiinni u kac. Haa, iga bax intaad guriga iga tagto, ordiga guriga aabbaha iyo hooyadaa u kac. Deedna way tagtay. Markay isbuuc iga maqnayd ayaa waxaan go'aansaday inaan soo ceshado oon ka daba tago. Deedna waan soo tegayoo anigoo ka fikiraya wixii aan ku dhihi lahaa reerka, dee sababtaan gabadha u soo caydhiyey ayaan imida. Deedna markii aan imiday ayay albaabka iyada iga furtoo intay igu soo oroday oy laabta i gelisay ayay dhegta si hoose igu sheegtay. Markaas waxay igu tiri, iyaaka iska ilaali, ha ku dhihin xaafadanada, khilaafkeenna ha u sheegin, ma oga xaafadanadu oo xaafadanada anigaa waxaan ku idhi ninkaygii safar buu u kacay. Dabeedna markuu ninkaygii safar u kacay ayaan anigu booqasho ahaan intuu maqan yahay ayaan idinku imiday. Yacni saasay xaafadanadu moodaysaa, ha u sheegin inaynu iskhilaafno, khilaafkeenna ha ogeysiinin. Haye buu yidhi. Yacni waxa uu weydiiyey markaa deedna, xageen ka helayaa haweeney sirta qoyskanaga sidaa u ilaalinaysa oo ka ilaalinaysa xataa khilaafka iyo dhibta annaga dhexdanada ka dhacday inay ogaadaan hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed, iska daa cid kaleeto. Inagoo joogna zamankan, haddii aad xaaskaaga in yar iskhilaaftaan, markaba iska daa hooyadeed iyo walaalaheed inay ogaadaane, xataa asxaabteed iyo adiga asxaabtaada bay ogaanayaan. Waxaan xageen ka helayaa haweeney sirtayda iyo qalbigayga intaba sidaa u ilaalinaysa? Anna waxaan go'aan ku gaadhay maadaamaanan xaaskaygo kaleeto helaynin in aan banaanka ka joogo. Axbaabi, xikmadda iyo cashirka qisada ku jira waxa weeyaan, tiirka ugu weyn ee gurigu ku dhisnaadaay waa qarinta sirtiisa. Xaaskaaga iyo adigu waad isku dhacaysaan, waad iskhilaafaysaan, waad iska hor imanaysaan, oo waxaaba tihiin laba qofoo danna ka dhaxayso, gurina ku wada nool, xaaladana ay ku imanayaan. Waxaa la yidhahdaa carab iyo ilkaa isugu dhowo way isqaniinaan. Marka aad khilaaftaan haddaba, khilaafkiinaasu yaanu gaadhin banaanka. Yacni khilaafkiinu gurigiina ha ku ekaado. Markuu guriga khilaafkiinu ku ekaado oona idinka idin dhaafin, labadiinna waad heshiinaysaan, xaalkiinni baad dejinaysaan, jacaylkiinni baad soo ceshanaysaan, markaa waad iska ilaawaysaan. Laakiin haddii aad khilaafkiinni banaanka u bixisaan, ma xakamayn karaysaan, wuxuuna ku dambaynuun burbur uu gurigiinu burburo. Waana albaabka ugu weyn ee lagu furo nolosha guriga si uu gurigu u burburo. Khilaafkiina iyo dhibaatooyinkiinu idinka ha idiin qarsoodaan, wanaaggiina iyo farxaddiina un hala arko. Wanaaggiina iyo farxaddiina un hala arko.